Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Arday, waxaan bilaabeynaa cutubkeenii, cutubkii saddexaad, chapter 3, cutubkaasoo ka hadli doona, insha Allah, reproduction in plants and animals. Waxaan ka hadli doonaa taranka dhirta iyo xayawaanada, qaabka ay u tarmaan. Cutubkan, arday, marka aan dhameyno, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan taran maxaa laga wadaa oo loola jeedaa taran, noocyada taranka uu u qaybsamo inaad sheegtaan. Waxaad awoodi doontaan xubnaha taranka u qaabilsan dhirta iyo xayawaanada, qaab dhismeedkooda iyo qaabka uu dhaco taranka guud ahaan. Waxaad baran doontaan chapterkan gudihiisa, waxaad ku baran doontaan flowerka structurekiisa iyo qaabka uu u sameeyo fertilizationka. Qeybahaas oo dhan ayaad ku baran doontaan. Sidoo kale animalska waxaad baran doontaan xubnaha tarankooda, male iyo femaleba. Marka waxaan bilaabeynaa cashirkeenii koowaad ee reproductionka, lesson 1. Waxaan uga hadlaynaa reproduction and its importance, taranka iyo muhiimadda uu leeyahay. Reproduction and its importance, taranka iyo muhiimadda uu leeyahay ayaan ka hadlaynaa. Marka aan dhameyno cashirkan, arday, waxaad awood u yeelan doontaan in aad sheegtaan reproduction maxaa laga wadaa, qeybaha uu u qaybsamo reproductionka iyo muhiimadda uu leeyahay reproductionka. Intaasba waad garan doontaan, insha Allah. Marka reproductionka waa hab ama shaqo noolaha qaangaarka ah uu ku sameeyo noolo cusub ama uu ku dhalo noolo cusub. Processkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa reproduction. Waa marka noolaha qaangaarka ah marka uu dhalaan cusub uu dhalo, processkaas ayaa waxaa loo yaqaanaa reproduction. Reproductionka marka saad hore usoo barateen, noolayaasha dhan sifaadkooda, noolayaasha waxay leeyihiin sifaad lagu garto. Waa mid ka mid ah marka sifaadka muhiimka ah ee noolayaasha lagu garto reproductionka, taranka. Marka waa sifo muhiim ah oo lagu garto noolayaasha. Reproductionka guud ahaan laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa, two types. Midka koowaad waxaan ku magacaabeynaa sexual, halka midka labaad, ardaya, aan ku magacaabeyno asexual. Sexual reproduction, sexual reproductionka waa taranka jinsiga ah. Sexual reproductionka waa taranka jinsiga ah. Taranka jinsiga ah markaan leenahay, wuxuu xiriir la leeyahay in ay midoobaan, ay isdhex galaan, ay fusion sameeyaan male iyo female, labka iyo dhidiga gameteska, ugxaanta tarankooda in ay midoobaan si ay u sameeyaan. Marka ay midoobaan, ay isdhex galaan male and female gametes, maxaa ka soo baxaya? Marka waxaa ka soo baxaya unug cusub oo loo yaqaano zygote. Marka sexual reproductionka, fusionka oo waa male and female gametes, unugyada taranka male iyo femaleka oo midoobayo, sida xawada iyo ukunta. Marka ay midoobaan waxaa ka soo baxayo zygote. Zygote ayaa ka soo baxaya. Marka maxaan ku magacaabi karnaa marka reproductionkaas? Maxaan ku magacaabeynaa sexual reproduction, taranka jinsiga oo lab iyo dhidiga gametiskooda ay ku midoobayaan oo zygote uu kusoo baxayo. Marka gameteskaas ay midoobayaan, habka ay ku midoobayaan waxaa loo yaqaanaa fertilization. Habka marka ay gameteskaas midoobayaan, male iyo female gameteska marka ay midoobayaan, waxaa loo yaqaanaa fertilization, bacrimin. Marka ay midoobaan, bacrimin ayaa dhacday, waxaa soo baxaya marka zygote. Marka halkaas waxaa uga gudbaynaa sexual. Asexual reproduction marka muxuu yahay asne? Asexual reproductionka uma baahna in gametes ay midoobaan. Wax gametes ah oo midoobaya ma jiro, balse maxaa dhacayo? Noolihii qaangaarka ahaa ayaa wuxuu u qaybsamayaa laba noole. Noole cusub ayuu soo saarayaa.
New individual, noole cusub ayuu soo saaraya. Sida hadda sawirkaa nooga muuqato, marka aan fiirino sawirkaa, wuxuu muujinayaa sexual iyo asexual reproduction. Tusaale ahaan, hadda markaa fiiriso meeshan, waxaa kaaga muuqdo egg waayo, waxaan ukunti femaleka waayo, halka midkaas kale oo kuu muuqdana midkaana uu yahay spermka, xawadii. Marka ay isla falgalaan, marka ay isdhex galaan, fusion ay sameeyaan, waxaa ka dhalanayo zygote. Zygotekaas ee ka dhashay xawadii iyo eggii isdhex galay, waxaa kasii dhalanaya marka in uu division sameeyo, qaybsan badan ayuu sameynayaa. Kadib ugu dambeynna waxaa kasoo baxayo noole cusub. Waa sida hadda idinkaga muuqdo sawirka, noole cusub ayaa ka dhashay. Noolahan wuxuu ka yimid fusion ay sameeyeen gameteska male iyo femaleka. Marka aan dhigooda fiirino, marka cagsigooda, sexual reproduction, kii hore wuxuu ahaa sexual reproduction oo ah. Markaan fiirino asexual reproductionka, maxaa dhacayo? Hadda kan waa plant cell waaye, tusaale laga soo qaatay parent cell, cafwan, parent cell. Parent cellkan muxuu sameynaa marka asexual reproductionka uu ku tarmaayo? Wuu iskoobiyeynaa, howlo badan ayaa dhacayo. Hadda sida sawir ka muuqato, marku uu dheeraado, elongationka uu sameeyo, markaas maxaa dhacaya? Marka kadib wuxuu isku diyaarinaa in uu qaybsamo. Kadibna waxaa dhacaysa in uu noqdo laba unug oo mataano ah, two daughter cells ayaa kasoo baxaya. Marka laba individual ayaa samaysma ayay ka dhigan tahay. Asexualka marka inta badan waxaa ku tarma noolayaasha microorganismska ayaa ku tarma asexual reproduction. Waaya, hadda waxaan soo baranay reproduction maxaa la dhahaa iyo qeybaha uu qaybsamo. Waxaan u gudbaynaa importance of reproduction, muhiimadda uu leeyahay reproduction. Maxay tahay marka muhiimadda uu leeyahay noolaha u leeyahay reproduction? Qodobka koowaad, procreation. Wuxuu sameeyaa in noolihii uunkiisa uu sii joogtoobo, uu sii jiro, uunan dabar go'in, extinct in uu ku dhicin, extinct in uu dabargo ku dhicin noolihii ayuu ka qayb qaataa reproductionka. Noole walba ma sii noolaanayo, weligiis ma jiraayo, mar un ayuu dhimanaa. Marka waxaa noole walba qasab ku ah in uu offspring sameeyo, uu dhalo oo development uu sameeyo, noole kale uu dhalo. Sidaas awgeed marka procreation a dhacayo. Procreationkana waxaa waaye in noolihii uu dabar go'in, uu horey u socdo, uu wax cusub dhalo. Waxaa kaleeto jirto quality improvement. Quality improvement, marka reproductionka uu dhaco, waxaa dhacaya quality improvement, tayada noolihii ayaa ziyaadaysa. Oo see u ziyaadaya? Waxyaabo kala duwan, tusaale ahaan, gaar ahaan sexual reproductionka, laba noole kala duwan marka ay isla, maxaa la dhahaa, sexual ay reproduction ay sameynayaan, mid walba sifaadkiisa ayaa soo guuraya oo meesha kale uu yeelanaa. Noolaha cusub sifaadkiisa ayuu ka dhaxlaa waalidkiisa. Marka noolaha cusub wuxuu wataa sifaad kala duwan uu waalidkiisa midba meel ka keenay. Sidaas awgeed marka noolahan wuxuu noqonayaa mid quality leh oo waalidkiisa waxyaabihii ay ka gaabinayeen asaga uunan ku fiican yahay, uu horumar uu ka sameynayo. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay quality improvementiga marka la sameynayo, waxaa isku dhafmaayo oo isku qasmaayo hidasidayaashii, walxihii hidaha siday, isirkii ayaa isku qasmaayo. Markay isku qasmaanna, waxaa kasoo baxayo noole leh sifaad fiican, sifaad wanaagsan noole leh ayaa kasoo baxayo. Waaya ardayda, marka hadda waxaan soo baranay reproduction maxaa la dhahaa, qeybaha uu u qaybsamay reproductionka. Waxaa kaleeto soo baranay importanciga, muhiimadda uu leeyahay reproductionka. Ardayay, waxaan soo baranay reproductionka qeexitaankiisa. Reproductionka waxaan kusoo sheegnay noole marka uu gaaro xilliga qaangaarka in uu soo saaro noole cusub oo dhalaan ah oo asaga ka yimid. Waxaa kaleeto soo sheegnay nooleyaasha in ay u qayb taranka in uu u qaybsamo laba qaybood, laba nooc oo taran ah inay jiraan, midna uu yahay sexual oo jinsi ah, halka midka kalena uu yahay asexual. Midka sexualka ah waxaa kusoo sheegnay waxaa midoobayaan dhahnay, waxaa midoobayo xawadii iyo eggii.
Ama gametiskii male iyo femaleka ayaa midoobaya, xawadii xawo iyo waxaa midoobayo eggi. Markaasaa waxaa ka dhalanaya, marka maxaa kasoo baxaya markay midoobaan? Zygote kasoo baxaya. Zygote, unug cusub ayaa kasoo baxaya. Unugaasna waxaa lagu magacaabaa zygote. Zygote ayaan dhahnay. Inta badan sexual reproductionka marka waxaa kusoo sheegnay in ay sameeyaan nooleyaasha vertebrate-ka iyo kuwa lamidka ah. Marka plant iyo animalba kulligoodu way wada sameeyaan. Sida ibni aadamka oo kale, male iyo female ayuu ka yimid. Marka waxaa kaleeto soo baranay qaybtii labaad, asexual reproduction ayay ahayd. Asexual reproductionka maxaa ku sheegnay? Marka asexual reproductionka waxaa ku sheegnay hal noole ayaa wuxuu sameynayaa, hal noole ayaa wuxuu isku bedelayaa laba noole, asagoo series tilaabo procedure maraayo ayuu wuxuu isku bedelayaa. Hal noole ayaa jirkiisa marka uu weynaado ayaa wuxuu noqonayaa laba noole ayuu isku bedelayaa, iyadoo gametes isdhexgalaayo aynan jirin. Waxaa kaleeto soo baranay, ardayay, importancega reproductionka uu leeyahay. Reproductionka importancega uu leeyahay waxaan dhahnay wuxuu ka ilaaliyaa noolaha in uu dabar go'o. Waxaa jira nooleyaal dunidan soo maray oo, maxaa la dhahaa, dabar go'ay. Nooleyaal oo dabar go'ay ayaa jiro. Nooleyaashaas waxaa ka mid ah, saa taqaanaan, dinosauriska. Waa maqasheen dinosauriska, adduunka way ka dabar go'een. Marka dabar go'aas waxaa keeni kara noolaha hadduunan tarmaynin, waxaa dhacayso in uu dhinto. Waxaa jirta cycle uu maro noolaha. Cyclekaas uu maraayo, marka uu gaaro maturation, qaangaarka, maturationka marka uu gaaro, waa in uu noolihii dhalaa. Hadduu dhali waayo, muddo kadib wuu iska dhimana. Dhimashadaas marka maxaa ka dhalanayso? Waxaa ka dhalanayso noolihii in adduunkii laga waayo, uu dabar go'o. Waxaa kaleeto jirto in quality improvement, muhiimadda labaad aan dhihi karno noolaha reproductionka noolaha wuu u leeyahay, waxay tahay in tayada noolaha ay hormarto. Tusaale, waalidka noolaha haddii tusaale kasoo qabo hooyo iyo aabbo isguursaday. Marka hooyo iyo aabbo marka ay gametiskooda midoobaan, dhallaanka ka soo baxayo, cunug ka soo baxay, haddii hooyada iyo aabbaha midkooda uu cudurada la kala dhexlo uu qabay, waxaa laga yaabaa waalidka midka kale in uu cudurkaas cunugii ka daboolo. Marka quality improvement waaye, tayadii noolihii ayaa sare u kacday, adkeysigii iyo waxyaabo badan oo waxaa jirto quality improvementiga ka qayb qaato. Marka ardayay, waxaa idinkaga baahan yahay in aad ka shaqaysaan layligan. Layliga su-aasha koowaad waxay leedahay: qeex reproduction. Qeexitaanka reproductionka ayaa lagaga baahan yahay. Su-aasha labaad, sharaxaad ka bixi sexual iyo asexual reproduction, taranka jinsiga iyo midka aanan jinsiga ahayn. Su-aasha saddexaad ee ugu dambeyso, waxaad sharaxaad ka bixisaa muhiimadda uu leeyahay reproductionka. Reproductionka muhiimadiisa sharaxaad ka bixi. Waad mahadsantihiin. Cashirkeenii reproductionka aan uga soo hadalnay iyo qeybaha uu qaybsamo reproductionka iyo importanciga uu leeyahay reproductionka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kulan dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.